Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar ku maraya deegaanada hoos yimaada gobolka Bari ee Puntland ayaa Jimcaha 29-ka Maaj lagu soo dhoweeyey deegaanka Waaciye ee gobolka Karkaar. Maamulka degmada iyo gobolka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si weyn qeyb uga ahaa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, waxaana Madaxweyne Deni uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada iyo ka gobolka. Kulankan uu Madaxweyne Deni ayaa daarnaa isxog waraysi guud oo ku saabsan xaalada gobolka iyo degmada iyo dardaaran dhinaca ammaanka ah. Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo duqa degmada Waaciye ayaa madaxweynaha uga mahadceliyey safarkiisa uu ku yimid degmada, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha ay isla afgarteen arrimo badan oo ay ka wada hadleen kulankooda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabka degmada iyo maamulkaba uga mahadceliyey soo dhoweynta ay ku qaabileen, waxaana uu madaxweynuhu Alla uga baryey inuu deegaanada raxmaadkiisa Eebbe ugu deeqo si ay uga samata baxaan abaaro daran oo uu sheegay in deegaanada gobolka Karkaar ka jirta. Madaxweyne Deni waxa uu sidoo kale shacabka Puntland ku ammaanay ilaalinta ammaanka iyo horumarinta ka taabaqaaday deegaanada, waxaana uu soo bandhigay madaxweynaha qorshaha xukuumaddiisa ee muddada ay xilka hayaan.
Dowladdan ahmiyaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa nabadgelyada, dhisidda ciidanka, qaabaynta iyo dib u habaynta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada. Waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay idmo, haddii gacan buuxda aan iga helno, in nolosha dadkeenna tabaalaysan ay wax iska beddeli doonaan, shaqooyinkii ay soo noqon doonaan, xorriyaddii ganacsiga iyo isu socodku ay soo noqon doonto, balaayada iyo ummaddanna soo dhex degtay ee ummadda laynaysa ee dhibka ku haysa Ilaahay uu ka dulqaado si raxmaddu ay noogu timaaddo.
Madaxweynaha Puntland ayaa ku wajahan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana sida ay wararku sheegayaan aad loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada, waxaana la filayaa in muddo dhowr maalmood ah uu magaalada Boosaaso ku sugnaan doono. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika.